Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Kenya oo iskaga baxay xuduud beenaadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo diiday inuu golihiisa wasiirada ku soo daro xubno ay u gudbiyeen gudoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa. Xorgufta siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya oo gaartay heer xasaasiya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo oo diiday inuu ka qayb galo shirweynaha xisbiga Kulmiye oo dhowaan ka furmaya magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku eedeeyay shacabka magaalada Muqdisho inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka ka taagan wadooyinka caasimadda. Iyo dowladaha Turkiga iyo Faransiiska oo isdhaafsaday hadalla xanafleh oo dabka kusii shidi kara dagaalada Armeniya iyo Asarbajaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodalhi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, wararka inaga soo gaaraya xuduud beenaadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda Kenya ay iskaga huleeleen fariisimo ay ku lahaayeen soodinta labada wadan, iyagoo u ruqaansaday dhinaca gobolka waqooyi bari Kenya. Dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa u sheegay warbaahinta in la arkay ciidamada dowladda Kenya ee joogay halkaasi oo kooraystay gaadiidkooda una dhaqaaqay dhinaca gobolka waqooyi bari Kenya, iyagoo baneeyey meelo dhowr ah oo ay isku horfadhiyeen ciidanka qaranka Soomaaliya. Bixitaanka ciidamada dowladda Kenya ee soodinta gobolka Gedo ayaa timid kadib markii halkaasi ay soo gaareen saraakiil ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, iyadoo aan ilaa iyo haatan loogeyn ujeedada ka dambaysa bixitaanka ciidankaasi. Hase yeeshee arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidamada milatariga ee dowladda Soomaaliya ay ku ruqaansadeen deegaanada xuduudda ee Balad Xaawo iyo Ceelwaaq si ay uga hortagaan gaboodfalyada iyo tacadiyada ay ciidamada Kenya ka wadaan halkaasi. Cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo ka ruqaansaday fariisimo ay ku lahaayeen qaybo ka mida gobolka Gedo ayaa tegay xuduud beenaadka labada wadan, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan. Intaasi kadib ayaa dadka deegaanku waxay sheegayeen in ay sare u kacday cabsida haysa ciidamada Kenyaanka. Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan Balad Xaawo ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Kenyaanku ay baneeyeen laba fariisin oo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Ceel Waaq oo xigta dhinaca xuduudda, halkaasi oo ah meelaha ay ciidamada dowladda Kenya ka wadeen tacadiyada ka dhanka dadka deegaanka. Ciidamada Kenya ee baneeyey soodinta ma ahan kuwa ku jira ciidanka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, balse waxaa lagu sheegay ciidamo markii horeba halkaasi u joogay sifo sharci daraa. Lama oga waxyaabaha ay kala hadleen ciidamada joogay fariisimahaasi saraakiishani kasoo kicitimay magaalada Nairobi ee kasoo jeeda Soomaaliya, waxaana taasi ay sababtay iska hornimaad soodinta labada dal ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya, kaasi oo khasaare buuran uu kasoo gaaray ciidamada Kenyaanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacan sayray liiska tira wasiira oo ay u soo gudbiyeen gudoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey. Gudoomiyaha baarlamanka ee dowladda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka u gudbiyey shakhsiyaad ay doonayaan inuu ku soo daro wasiirada cusub ee la filayo inuu dhowaan soo dhiso, kuwaasi oo ah shakhsiyaad ay doonayaan in lagu soo daro xukuumadda cusub. Tirada liiska ay soo gudbiyeen ayaa waxaa ku jira tiro wasiiro ah oo ka tirsanaa xukuumaddii la tuuray ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, halka intooda badanna ay yihiin magacyo cusub oo ay rabaan inay kasoo dhex muuqdaan baarlamanka 11aad ee dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa si cad ugu sheegay inaanu magacaabaynin wasiiro aanu aqoon u lahayn, islamarkaana aanu hubin tayadooda waxbarasho siyaasadeed iyo in ay yihiin kuwo xilligani ka gudbi kara marxalada siyaasadeed oo ay ku jidha Soomaaliya, dalkana gaarsiin kara doorashooyin hufan. Wasiirka koowaad ee dowladda oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, intaasi kadibna helay kalsoonida baarlamanka, ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa lala wadaagayay liisas kala duwan oo xubnaha siyaasiyiinta ee dalka ay doonayaan inuu ku soo daro wasiirada cusub si ay saamayn ugu yeeshaan doorashooyinka wadanka ka qabsoomaya dabayaaqada sanadkani ilaa 2021-da. Wasiirada uu muranku ka dhashay ee uu diiday ra-iisul wasaare Rooble kana yimid guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Maxamed Jaamac oo ah la taliyaha guud ee guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah Caaisha Cusmaan Axmed oo ay ilmo habreed yihiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya Fahad Yaasiin, waxaana adeer u ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka dowladda Soomaaliya Cabdiweli Muudey. Waxaana sida xoguhu ay sheegayaan guddoonka baarlamanku ay gabadhaasi la rabaan in loo magacaabo wasiirka wasaaradda badroolka ee dowladda Soomaaliya, maadaama haatan ay tahay maareeyaha guud ee wasaaradda badroolka. Waxaa weli socda qorista liiska wasiirada, iyadoo la filayo in lagu dhex arko wasiiro cusub, wejiye cusub oo weliba saaxiibo dhow la ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo geesta kalena ay ka socdaan loolanka siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta talada haysaaba ay ugu jiraan inay kasoo dhex muuqdaan liiska wasiirada cusub, maadaama loogu xilanayo saamaynta wasiiradaasi ee doorashooyinka dalka ka qabsoomaya inta ay xukunka joogaan. Ilaa ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay u sheegeen warbaahinta in uu joojiyey codsiyo badan oo uga yimid xubnaha mucaaridka iyo siyaasiyiin ku jira dowladda haatan talinaysa, kadib markii ay ku bateen dalabyada la xiriira magacaabista wasiirada cusub ee dalka. Dhowaan ayay ahayd markii fadhiinta uu u diray ra-iisul wasaare Rooble madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo dhow ahaayeen ka hor magacaabistiisa, uuna ka dalbaday in xubno ka mid a xisbigiisa UPD lagu soo daro wasiirada cusub. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale gaashaanka u daruuray liis ay ku qornaayeen xubno ay soo gudbiyeen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira oo ay rabaan in loogu soo daro golaha wasiirada ee cusub. Xubnaha dowlad goboleedyada ee gudbiyey liiskaasi waxaa lagu sheegay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo doonaya iyagu in ay si weyn uga dhex muuqdaan doorashooyinka soo aadan, islamarkaana ay meesha tagaan wasiiro iyaga ka socda dhankooda. Waa tahay ee daawadayaal, xurguf dhinaca siyaasadda ah oo ka dhex bilaabatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed ayaa imika gaadhay heer xasaasiya oo bannaanka ay u soo baxday. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kaashanaya xildhibaanada gobolka Sanaag, odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa bilaabay dadaalla uu ku doonayo inuusan dib u soo laaban wasiir Jamaal Maxamed Xasan, islamarkaana uusan kasoo dhex muuqan liiska wasiirada cusub ee Soomaaliya. Tan iyo intii ay boos ka bannaysay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxda Puntland waxay yoolka koobaad ka dhigteen in aan Jamaal Maxamed, siihayaha wasiirka wasaaradda qorshaynta, uusan dib u soo laaban, maadaama ay isku mari la'yihiin arrimaha gobolka Sool oo uu ka soo jeedo wasiirkaasi. Madaxweyne Deni oo aan qarsan carada uu ka qabo arrinkaasi ayaa dhowr shir la qaatay beesha uu matalo wasiir Jamaal, kalana hadlay in uusan ku soo laaban kursiga, iyagoo arrintaasi kala shaqaynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub. Safarkiisii ugu horreeyay ee uu ku tago gobolka Sanaag wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya waxa uu booqday magaalada Dhahar ee laga soo doorto, balse faramaran iyo quus ayuu kala soo laabtay halkaasi kadib markii maamulka madaxweyne Deni uu ka hortag ku sameeyey. Toddobaadkan ayay mar kale soo shaacbaxday khilaafka u dhexeeya wasiirka qorshaynta Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kadib markii madaxweyne Deni uu qada sharaf ku maamuusay xildhibaanada Puntland si ay u ansixiyaan heshiiska jahaynta doorashada, balse Jamaal Xasan, wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya, ayaa diiday inuu kasoo qayb galo kulankaasi.
Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sool ayaa safar ajandihiisa lagu sheegay furista faraca ummadda ee Baran ku tegay gobolka Sanaag, waxayna la kulmeen suldaanka guud ee gobolka, iyagoo kala hadlay fursadaha soo noqoshada ee xildhibaanada haatan gobolkaasi ku matalaya dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo ka warhayay socdaalkan iyo ujeedadiisa qarsoon ayaa uu isticmaalay kaadhkii uu ku saari lahaa wasiir Jamaal, waxaana lagu xiray inay dhisaan siyaasad midaysan oo loogu hortagayo qorshahaasi, iyadoo fariintaana lasoo marsiiyey qaar ka mid a waxgaradka gobolka iyo xildhibaanada uga jira dowladda. Ruclo orodka loogu jiro booska uu haatan jooga wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya ayaa isku dhan uga jihaysan madaxda Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee Sanaag, oo kooxiba dan gaara ay uga faa'iidaysanayso, iyadoo la isku afgartay in meesha laga saaro wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir Jamaal ayaa isaguna arrintani ka bilaabay dhinaca Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana uu isku dayayaa in uu ka hortago dadaalada uu wado madaxweynaha Puntland, lana kaashanayo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi. Haddii uu wasiir Jamaal saaxiib dhow la noqdo Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, taasi waxay meesha ka saari doontaa rabitaanka Deni iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi. Waa tahay daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna Somaliland, shirweynaha xisbi muxaafid ka haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Hargeysa 4ta bisha Oktoobar ee sanadkani 2020-ka. Shirweynaha uu qabanqaabadiisa laga dareemayo magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxaa soo kordhaya wararka la xiriira siyaasiyiinta ka qayb galaya iyo kuwa aan ka qayb galaynin, iyo sidoo kale kuwa doonaya in ay siyaabo kale uga soo dhex muuqdaan shirweynaha xisbigaasi. Siyaasiyiinta la hadalhayo in aanay ka qayb galaynin waxaa ka mid ah aasaasihii xisbigaasi haya talada Somaliland ee Kulmiye, ahna madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isaga iyo xubno qoyskiisa ka midii ay 2 toddobaad ka hor ka dhoofeen magaalada Hargeysa, iyaga oo tegay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Arrintaasi oo dhalisay su'aalo ku aadan sababta uu dalka uga dhoofay, maadaama uu waqti koobani ka harsan yahay shirweynaha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Markii uu magaalada Hargeysa ka dhoofayay kuna sii jeeday dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxa uu kulan la yeeshay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, waxaana uu u sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu ka soo muuqdo shirweynaha xisbiga ee ka furmaya magaalada Hargeysa. Madaxweyne Siilaanyo ayaa la sheegay inuu ku qanci waayey qaababka ay wax u wadaan guddiyada qabanqaabinaya shirweynaha xisbiga Kulmiye, iyada oo khilaaf xoogan oo xilligani ka dhex jiro xisbigaasi. Madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo, oo ka mid ahaa tiirarka uu ku taagan yahay xisbiga Kulmiye, ayaa la sheegay in tani ay noqon doonto markii ugu horreysay ee aanu kasoo qayb galaynin shirweynaha xisbiga. Hase yeeshee, waxaa haatan soo baxaya wararka qaar sheegaya in goobta shirka laga akhrin doono dhambaal uu kasoo diri doono dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Warka ayaa intaasi ku daraya in Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu warqad usoo dhiibay wiilka uu sodoga u yahay ee Baashi Cawil Cumar, oo dhowaan kasoo ambabaxay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, si uu shirka uga qayb galo, islamarkaana uu u aqriyo khudbadda uu kasoo diray dalkaasi Imaaraadka Carabta. Inkastoo aan la hubin wararkaasi ku aadan in dhambaal uu leeyahay Siilaanyo laga aqrin doono shirweynaha xisbiga Kulmiye ee Hargeysa, haddana waxaa la ogyahay imika ayaa ah inuu si cad u diiday inuu kasoo muuqdo shirkaasi. Fasiraad kala duwan ayaa imika laga bixinayaa sababta uu madaxweynihii hore ee Somaliland uga dhoofay dalka una diiday kasoo qaybgalka shirweynahaasi, xilli haatan si weyn guud ahaan Somaliland looga dareemayo khilaafka ku aadan doorashooyinka xisbigaasi dhexdiisa, iyadoo aynu la wada soconno in dhowaan hadalla kulul uu jeediyey siyaasiga Maxamuud Xaashi oo doonayay inuu u tartamo gudoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, dhanka kalena uu eeda u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ku eedeeyey shacabka ku nool degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir inay iyagu qayb ka yihiin burburka iyo dhibaatooyinka ka jira wadooyinka Muqdisho. Waxa uu sheegay in wadooyinka ay dowladda Soomaaliya ku samaysay dayactirka iyo dhismooyinka aysan shacabku daryeelin oo ay burbur u geystaan mar waliba. Waxa uu intaasi ku daray in qarash badan uu dowladda uga baxay bilic soo celinta wadooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana shacabka laga doonayo inay ka qayb qaataan arrintaasi oo ay xilis ka saaraan sidii ay u daryeeli lahaayeen. Wadada laamiga laga dhigay wax fudud ma ahan, lacag adag ayaa lagu dhisaa. Wadada malaayiinta doolar lagu dhisay oo aan xarigga ka jarnay, kaalaya soo fiirsha, warato ayaa laga dhigay, ayuu yidhi gudoomiye Cumar Finish oo tilmaamay wadada isku xirtay isgoysyada Bakaaraha iyo Black Sea ee soo marta Cirtoogta, taasi uu xarigga laga jarayay. Waxa uu sheegay in shacabka ay waajib ku tahay inay ilaashadaan mashaariicda horumarineed ee dowladdu ay wado marka xarigga laga jaro, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay in shacabka aysan xilis ka saarin ayna dowladda ku eedeeyaan in ay wax u qaban weysay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa hadalkani ka jeediyey kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta maamulka dowladda Howlwadaag oo su'aala lagu weydiinayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo hadal qaaday cabashada shacabka ee joogtada kuna socota dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay mar waliba ku soo celceliyaan in aysan dowladdu waxba u qabanin kana xiratay wadooyinka istaraatiijiga ah ee magaalada caasimadda. Hase yeeshee hadalka Cumar Finish waxa uu ku soo aaday iyadoo inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ay xiran yihiin, dhibaatooyin xoogganna ay ku qabaan shacabka ku dhaqan magaalada. Hase ahaatee gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iska indhatiray dhibaatooyinka shacabka ka haysta wadooyinka xiran, waxaana hadalkiisa uu ku idleeyey in ay ilaaliyaan nadaafadda wadooyinka oo qura. Dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii wadi doonto mashaariicda ay dib ugu soo celinayso bilicda caasimadda, hase yeeshee loo baahan yahay in ay shacabku arrintaasi qayb ka noqdaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu si cad u sheegay in shacabku aanay wax daryeela u haynin caasimadda iyo wadooyinkeeda, taasi oo loo baahnaa in iyagu ay mas-uuliyad gaara iska saaraan. Waa hagaag daawadayaal, hogaamiyaasha wadamada Faransiiska iyo Turkiga ayaa isdhaafsaday hadalla kulul oo ku aadan dagaalada u dhexeeya wadamada Armeniya iyo Asarbijaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeeray hadallada aan laga fiirsan ee halista ah ee uu Turkigu ku taageerayo Asarbijaan oo isku dayeysa in ay dib u qabsato gobolka gooni goosadka ee Nagorno la yidhaahdo. Hase yeeshee Turkiga ayaa si degdega uga jawaabay eedeymaha madaxweynaha Faransiiska, iyagoo ku eedeeyey Macronka Baariis inuu taageerayo qabsashada gobolka, halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex marayo ciidamada Asarbijaan iyo kuwa Armeniya. Waxaan ka war helay qoraalka siyaasadeed ee Turkiga oo aan u malaynayo in ay yihiin kuwo aan laga fiirsan oo halisa, ayuu yidhi Macron oo booqasho ku jooga caasimada Latfiya. Faransa aad ayay uga walaacsan tahay hadallada gardarrada ah ee saacadihii tegay ka soo baxay Turkiga, kuwaasi oo meesha ka saaraya isxakamayn kasta oo Asarbijaan ay ku samayn lahayd dib u qabsashada gobolkaasi. Taasi lama aqbali kara, ayuu ku daray madaxweynaha Faransiiska. Madaxweyne Macron ayaa sidoo kale taageero u muujiyey xukuumadda Armeniya, waxaana hadalkiisa uu ku yidhi: Faransa waxay kaalin wanaagsan ka ciyaari doontaa dhaqdhaqaaqyada, iyadaoo muujin doonta garabkeeda Armeniya. Dowladda Turkigu waxay u aragtaa Asarbijaan oo ah wadan Islaama isbahaysigeeda koobaad imika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu oo u jawaabaya Macron ayaa yidhi: haddii Macron uusan wax walaaca ka qabin dhulka Asarbijaan, taageerada uu muujiyey Armeniya waxay la micno tahay in uu taageerayo qabsashada gobolkaasi ka tirsan Asarbijaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ugu baaqay Armeniya in ay si degdega uga baxdo dhulka Asarbijaan ee ay soo galeen si loo dhammeeyo dagaalka u dhexeeya labada wadan. Waxaa la gaaray wakhtigii lasoo gabagabayn lahaa xasaradaha gobolka oo dhashay markii la qabsaday gobolka Nagorno Karabakh. Gobolka mar kale ayuu nabad heli doonaa haddii Armeniya ay si degdega uga baxdo dhulka Asarbijaan ee ay haysato, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan oo ka hadlaya magaalada Istanbul. Armeniya iyo Asarbijaan oo labaduba horay uga tirsanaa Midowda Sofiyeed ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhuleed oo la xiriira gobolka Nagorno oo ay marar badan ku dagaalameen. Ugu dambayntiina waxa ay isku dhaceen 2016-dii. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.